Somaliland maalin dhood nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi 3 bilood mushaarkii maanaa haddaan nahay shaqaalaha dowladda hoose, noo hadal buu yidhi. Kuu hadli maayo maayo, waayo ay tahay waxaanan kuugu hadlayn baan ku idhi 3000 iyo jarjar baa kaga shaqaysaan meeshe, maxaa diiday inaa maalin mudaharaadaan baan ku idhi. Markaad soo baxda eed inaad mushaarkaagaad xaqa u lahayd la'dahay aad sheegtaan, anna kuu hadlaya. Yaa xaq u siiye ka ku xukumaa inuu mushaharka qaato uu qurux badnaado, adna aad 3 bilood mushaharka sugto? Waa dhacdo soo noqnoqotay. Waxaa iyo wax ka daran baa gundaheena ka dhacaya. Sababta uga dhacaya waa maxay? Ninka siyaasiga hal waxbuu ku guulaystay, inuu innaga inoo kala abtiriyu ku guulaystay, inuu ina kala qaybiyu ku guulaystay. Waxaan caawa walaalayaaloo marti idinka ah, wax badanoo horaan idinka baryay, imaydaan yeelin, imaydaan aqbalin, waan igaa caddaaday. Qabyaaladii iska daayaan idinku idhi. Wallaahi dagaalka igu socday in qabyaaladii iska daayaan idhi inaydaan malayn karayn. Hargeysaan midaynayaa inaan idhi dagaalka igu socdo, wallahi inaydaan malayn karayn. Ummaddaan u adeegayaa inaan idhi dagaalka igu socday inaydaan malaynayn. Maayar baan doonayaa inaan idhi dagaalka igu socdo ma malayn kartaan. Laakiin adkaysigeeda aan leeyo waa ku samraynaa. Caawa mid baan idinka codsanay, saxaafadeenni halkaasaa la hayaa, dhuuni raaca bay noqdeen. Maalintaan ku dhawaaqayey maayarnimo inaan sharaxanahay, rag baanu yeedho yiima waaye. War maxaa dhacay maaya? Waxaa la yidhi nimanku mushahar bay qaataan, markaa mushahar bay ku siisteen. Waa ragga saaxiibaan oo hayne, raggu soo kuwii maalin walba mikrofoonka hoos dhigi jiray oo odhan jiray maanta war ma hayno. War ma maantii codkayga qaadi kari waayo maayo. Maalintii labaadeen sheegaya xisbigaan ku biirayana anaaba sii tashadayoo sidan Cabdiraxmaan Abwaanka umaan badhiino umaan yeedhane, waanuun kamaradayda yar baan iska diyaarsaday, anigaa iska idhi. Dabeetana markay arkeen uu warkii shaqaynayo way qaateen, way sii daayeen.